Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 22-ka bisha Disembar sanadka 2024, oo ku beegan 20-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xoogaga Xuutiyiinta ee dalka Yeman oo shaaciyey in ay ka dambeeyeen burburka diyaaraddii dagaal ee Maraykanku lahaa ee lagu soo riday Badda Cas. Afhayeenka Xuutiyiinta ayaa ka warbixiyey weerarkaas iyo mid kale oo ay ku qaadeen maraakiib dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Israa'iil oo la sheegayo in ay qorshaynayso weerar ay ku qaaddo Xuutiyiinta Yeman, laakiin sirdoonka ciidanka Israa'iil ayaa qiraya arrin weyn oo caqabad ku ah dagaal ay la galaan Xuutiyiinta. Haddaba maxay tahay caqabadaasi? Xog faahfaahsan baan idinkaga haynaa. Wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo isna sheegaya in inta la iska daayo Xuutiyiinta ay tahay in weerar buuxa lagu qaado Iiraan. Dhanka Qasana, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa caawi ka warbixiyey howlgallo culus ah oo ay ku jiraan weerar gaadmo ah, dabin iyo dagaal toos ah oo ay la galeen ciidamada Israa'iil, ayna u geysteen khasaare dhimashiya dhaawac isugu jira. Turkiga oo ku dhawaaqay inuu taageero buuxda la garab taagan yahay xukuumadda cusub ee waddanka Siiriya. Waxaa soo baxaysa faahfaahin ku aadan maxaabiista Israa'iil ee lagu haystay mid ka mid ah, waa Qase lagu haystay oo mid ka mid ah la sheegayo inuu ku dhintay howlgal la doonayay in lagu soo furto. Madaxweynaha waddanka Ukraine waxa uu shaaciyey hal arrin oo dalkiisa uga mid noqon karo NATO, balse waxa uu sheegay arrintaas inay ka horreyso mid kale. Haddaba maxay tahay midda ka horreysa arrinkaasi? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu soo gebagabayn doonana waxay ku aadan tahay dalka Hindiya. Waxaa ka taagan dacwad layaab leh oo ku aadan haweeney maxkamad la fuushay ninkeeda, iyadoo ku haysata arrin cajiib ah oo la yaab leh. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Talow maxay ku haysataa? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Wararka Qase iyo Yeman intaynan u gudbin, waxaynu ka hormaraynaa waddanka Syria. Sida aad kula socoteen barnaamijyadayadii caawa iyo galabta, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa tegey magaalada Dimashaq, halkaasi oo kulamo kula soo yeeshay mas-uuliyiinta maamulka cusub ee waddanka Syria. Waa booqashadii labaad ee Hakan Fidan uu ku tago dalka Suuriya tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar Al Asad. Wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadol oo warbixin arrintan ku aadan wax ka qortay ayaa waxay sheegtay in taliyaha guud ee ciidamada maamulka cusub ee Syria, Axmed al Sharaac oo loo yaqaano Abu Maxamed al Golani, uu sheegay in Turkigu uu yahay saaxiibka shacabka Suuriya, uuna garab taagnaa tan iyo bilowgii kacdoonka. Hadalkan ayuu jeediyey kadib markii magaalada Dimashq shir jaraa'id ay wada qabteen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan, oo isna sheegay inay ka go'an tahay Turkiga taageerada uu u hayo xukuumadda cusub iyo weliba in la qaabeeyo dowladnimada waddanka Syria.
Axmed Al-Sharaac ayaa intaas waxa uu ku daray in Turkigu uu muujiyey inuu diyaar u yahay inuu caawiyo Suuriya, wuxuuna ku adkeeyey dhismaha xiriir dhanka istiraatiijiyadda ah oo lala yeesho Ankara, kaasi oo uu sheegay inuu noqon karo mid mustaqbalka gobolka kaalin weyn ka ciyaara. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa shirka jaraa'id ka sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay Siiriya ay ku sugnayd taariikh madow, laakiin wuxuu yidhi waxaa muuqanaya mustaqbal ifaya. Hakan Fidan ayaa waxa intaasi ku daray in Ankara ay isgarab taagi doonto dadka Suuriyaanka si, buu yidhi, loo dhiso hay-adaha dowladda. Waxaanu ku adkeeyey waddamada Carabta in ay kaalin mugla ka qaataan oo xiriir ay la sameeyaan dhismaha hoggaanka cusub ee Siiriya, oo uu sheegay inaan loo baahnayn in wakhti kale la sugo. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee waddanka Yaman ayaa inagu soo fool leh oo caawa warar culus aan idinkaga hayno, laakiin markan waxaynu eegaynaa Marinka Qasa, iyadoo dagaalka caaway oo galay habeenkii 444aad ayaa la sheegayaa xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintu in toddobaadkan ay kordhiyeen oo ay dardar geliyeen weerarada ka dhanka ah militariga Israa'iil. Haddaba dhowr war oo kala duwan oo ku saabsan howlgallo culus oo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay fuliyeen ayaynu eegaynaa. Kooxda Saraya Alqudus ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in dagaalyahanadooda ay qarxiyeen gaari ay wateen ciidanka Israa'iil oo marayay xerada cusub ee Nusret ee bartamaha Marinka Gaza. Saraya waxay soo dhigeen barta Telegramka ay ku leeyihiin, sida telefishinka Aljaziira uu sheegayo, dagaalyahanadooda ah howlgalka fulinaya, kuwaasi oo marka ay soo laabteen xaqiijiyey in dhimashiya dhaawac ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Guutada Alqudus sidoo kale waxay ku dhawaaqeen in mid ka mid a dagaalyahanadooda weerar uu ku qaaday gaari ay leeyihiin ciidanka Israa'iil, waxaana la sheegay inuu fuliyey howlgal taya leh, uuna ku qarxiyey askartii saarnayd gaarigaasi oo ah kuwa kumaandooska. Waxaana sidoo kale uu sheegay in gaarigaasi ay ku beegsadeen afaafka hore ee Baytaxaanuun. Dhinaca kale, Saraya Alqudus war ay soo saareen waxay ku tilmaameen in iyaga iyo Shuhadada Al Aqsa xubno ka tirsan ay weerareen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo howlgallo ka waday xerada qaxootiga ee Nusret. Sidoo kale waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen diyaaradda nooca sahanka ah oo howlgal ka waday aagaasi. Dhinaca kale, wararka dhanka Falastiiniinta laga helayay ayaa waxay sheegayaan in la arkayay diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Israa'iil oo ka daabulaya dhaawac Marinka Gaza, waxaana la sheegay in loo qaaday cisbitaallo ku yaala dhanka Israa'iil. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa isaguna waxa uu sheegayaa in saddex askari ay ku dhaawacmeen, dhaawacna mid ka mid ah uu culus yahay, askar Israa'iiliyiin ah, kadib markii qarax lala eegtay taangi ay saarnaayeen askartaasi oo ku sugnaa waqooyiga Marinka Gaza. Idaacadda ku hadasha afka xukuumadda Israa'iil sidoo kale waxay sheegtay in howlgallo culus dhanka waqooyiga Marinka Gaza ciidanka Israa'iil ay kala kulmeen. Afhayeenka militariga Israa'iil ayaa isna sheegaya in dagaaladii ugu dambeeyey askari ka mid ah ciidankooda si xun uu ugu dhaawacmay, laakiin waxaa la leeyahay askarta Israa'iil ee dhaawacyadii dhimashadu soo gaarayo intaas ay ka badan tahay oo militariga Israa'iil oo ay qarinayaan, sida ay leeyihiin khubarada iyo ilawareedyada dhanka Falastiiniyiinta. Isla arrimahan Marinka Gaza waxaa lagu soo warramayaa, sida telefishinka Aljaziira uu tabinayo, in diyaaradaha dagaalka Israa'iil caawa fiidkii duqeymo ay ka geysteen xeryaha qaxootiga ee ku yaal xeebta ee Almawaasi, halkaasi oo Israa'iil horey ay ugu sheegtay inay tahay goob ka caagan ciidamada iyo duqeymaha. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah wargeyska iyo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in hooyada dhashay mid ka mid ah maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza ay leedahay askarta iyo dadka xagjirka ah ee xukuumadda Netanyahu ku jira ayaa waxay doonayaan in caruurteena lagu haysta Marinka Gaza ay geeriyoodaan. Waxayna leedahay sidoo kale waxay ka fakarayaan in Marinka Gaza ay ka samaystaan deegaameyn ay leeyihiin Israa'iiliyiintu, waxaana ay sheegtay taas inay khatar gelinayso nolosha dadka maxaabiista ah. Isla wararkan, warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in mid ka mid ah maxaabiistii lagu haystay Marinka Gaza ciidanka Israa'iil intay damcaan inay soo daayaan in lagu dilay howlgallo ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in maxbuus Sara Brucha la sheegayo in markaa lagu dilay howlgal ciidanka Israa'iil ay ku doonaya inay ku soo furtaan. Horey militariga Israa'iil waxay u sheegeen sanad ka hor in ninkan lagu dilay duqeynta, laakiin waxaa la leeyahay howlgalkii ugu dambeeyey ee ay ciidanka Israa'iil ku damceen inay ku soo furtaan ninkan ayaa lagu guuldarraystay, taasi oo keentay in dhimashadiisa halkaasi Laga soo tabiyo. Macluumaadku waxay kaloo intaasi ku darayaan in aan la ogeyn in ninkan uu ku dhintay rasaasta ciidanka Israa'iil ay fureen iyo kuwa kale ee dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee difaacayay. Waxaana la sheegayaa baaritaan markaa in la samaynayo. Waa tahay wararkii ugu dambeeyey ee Xuutiyiinta, howlgallada ay qaadeen iyo weliba war culus oo caawa soo saareen, iyo Israa'iil oo la sheegayo inay ka fakarayso in Xuutiyiinta ay weerar weyn ku qaado, iyo weliba dood kale oo ah intii la iska daayo Xuutiyiinta in la weeraro Iiraan, iyo qodobo kale ayaa inagu soo fool leh. Laakiin markan waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xagga Yaman aynu eegno. Maantay wararkayaga waxaan idinkugu soo gudbinay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM oo sheegaya in xalay diyaarad militariga Maraykanku ay leeyihiin in lagu soo riday badda Cas. Maraykanku waxay leeyihiin diyaaradda annagaa soo ridnay, sababtuna waxay tahay markabka ay ka soo kacday maahane markab kale oo ciidanka Maraykanku ay lahaayeen ayaa diyaaraddaas ku qaldamay. Laakiin warkaas caaw war ka duwan ayaa Xuutiyiinta ka soo yeeray. Haddaba aynu eegno macluumaad arrimaha laga qoray. Afhayeenka xogaga Xuutiyiinta ee dhanka ciidamada, Sarreeye Guuta Yaxya Sariic, ayaa daboolka ka qaaday in ay soo rideen diyaarad dagaal oo nooca F-18 ah, xilli iyada iyo diyaarado kale ay ku howlanaayeen duqeymaha waddanka Yaman laga geystay xalay, kuwaasi oo Maraykanka iyo Ingiriisku ay ka dambeeyeen, sida uu sheegay Yaxya Sariic. Afhayeenka waxa uu sheegay in sidoo kale ay bartilmaamaysteen markabka xambaara diyaaradaha dagaalka ee USS Harry Truman iyo weliba tiro maraakiib ah oo wax duqaysa oo la socda markabkaasi. Waxaana uu sheegay inay ku guulaysteen howlgalladoodii, islamarkaasna ay fashiliyeen weerar wadajir ah oo wasi hadalkuu yiri Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku soo qaadeen Yaman. Jenaraal Yaxya waxaa kaloo uu sheegay in ay jiraan howlgallo ballaaran oo ay qorsheynayaan iyo diyaargarow ka dhan waxa uu ku tilmaamay waxaashinimada Maraykanka iyo Britain, isagoo ka digay, sida hadalku uu yidhi, gardarro ka dhan ah Yaman. Subaxnimadii Axadda, militariga Maraykanka ayaa waxay shaaciyeen in diyaarad dagaal oo nooca F-18 Hornet si qalad ah loogu soo riday badda Cas, taasi oo keentay in duulayaashii diyaaradda ay baarashuud ku boodaan. Waxaana wararku sidoo kale ay sheegayaan in Maraykanku ay ka hadleen duqaymihii ay ka geysteen waddanka Yaman oo ay ku tilmaameen, waa si hadalka loo dhigay, kuwa lagu doonayo in lagu carqaladeeyo ama lagu weeqo howlaha Xuutiyiinta ee ka dhanka ah maraakiibta dagaalka iyo kuwa ganacsiga ee Maraykanka ee badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo weliba marinka Baabalmadab gooyshaya. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inay kordhin doonaan weerarada ka dhanka ah Xuutiyiinta. Waaye dhankaas waa Maraykanka iyo Xuutiyiinta. Bal dhanka Israa'iil aynu eegno oo caawa warar culus ay ka soo baxayaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu sheegay in ay qorsheynayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen Xuutiyiinta iyo weerarada ay wadaan. Weliba wuxuu yidhi si adag ayaan uga qaban doonaa hawl. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay ku tala jiraan in ay beegsadaan kooxda Xuutiyiinta oo uu ku tilmaamay, waa si hadalkuu yidhi, laan ka mida tiirarka sharta ee Iiraan. Dhinaca kale, warar warbaahinta Israa'iil laga helaya waxay sheegayaan in militariga Israa'iil ay diyaarinayaan weerar ballaaran oo lagu qaado Xuutiyiinta. Laakiin waxaa la leeyahay waxaa jirta caqabad weyn oo Israa'iil haysata. Sirdoonka ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen in ay dabagal ku hayaan bartilmaameedyada Xuutiyiinta, laakiin ay dhib ku qabaan sida ay ku heli lahaayeen. Sidaasna waxaa weriyey wargeyska Maariv ee Israa'iil ka soo baxa.
Militariga Israa'iil iyo hay-adaha amniga ayaa waxay qireen in dagaalka ka dhanka Xuutiyiinta uu yahay mid adag, sababtaa waxay yidhaahdeen waxaa caqabada weyn aan ka qabnaa helitaanka xogta dhanka sirdoonka ee Xuutiyiinta, waxaana tan lagu tilmaamay inay tahay Xuutiyiinta oo aad iskaga ilaaliyey dhanka sirdoonka in lasoo dhex galo. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa si adag u cambaaraysay waxa ay ku tilmaamtay weerar gardarro ah oo joogto ah oo Maraykanku uu ku haya waddanka Yemen, waxaana Iiraan ay ku tilmaamtay falkaasi dembi dagaal. Dhanka Israa'iil aynu dib ugu laabanay, wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad, David Barnea, uu ku tala bixiyey in intii la iska daayo Xuutiyiinta la weeraro Iiraan. Sababtaa wuxuu yidhi waxaa tan uga jawaabi karnaa weerarada Xuutiyiinta ay ku hayaan waddanka Israa'iil, sida hadalka uu u yidhi. Dhinaca kale, isla arrintan waxaa isna ka hadlay wasiirka tamarta ee Israa'iil Eli Cohen, waxaana uu sheegayaa in loo baahan yahay in weerar culus lagu qaado Xuutiyiinta, isla markaasna waxa uu tilmaamay weerarka ay ku soo qaadeen Khamiistii Israa'iil in ay noqon doonto mid Xuutiyiintu ay ka shallaayaan, waa si hadalka uu yidhi. Xaaladda ayaa waxay u muuqanaysaa mid faraha ka baxaysa, laakiin Israa'iil waxaa laleeyahay dhibka ugu daran wuxuu yahay gantaalada iyo howlgallada Xuutiyiinta meelaha ay ka fulinayaan maba garanaysaba. Halkaas marka waxaa ka caddaatay Israa'iil inay haysatay xog aad u fara badan oo ay dhex gashay, haddii ay noqoto Iiraan gudaheeda iyo Lubnaan, laakiin Xuutiyiinta loo geli la'yahay. Taasna waxay noqotay arrin la yaab leh marka loo eego kooxda Xuutiyiinta awoodda iyo dhismaha jiritaankeedu waa ka yaryahay baa laleeyahay Xisbullah oo 40 sano ku dhowaad jirta iyo Iiraan oo dowlad ah. Laakiin waxaa leeyahay kooxdan aan dowliga ahayn ee 20-ka sano in ka yar jirtay, Israa'iil way ka yaaban tahay xagga sirdoonka marka la eego. Waa hagaag, ra'yigaaga nagu reeb qaybta hoose ee fariimaha dhammaanba qodobada aa soo daawatay. Waxaa inagu soo fool leh sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo sheeko la yaab leh aan idinkugu hayno, laakiin markan waxaynu eegaynaa xagga Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxaa maanta uu u sheegay diblomaasiyiin uu la hadlay in xubnimada dalkiisa ee NATO ay tahay mid suurtagal ah, laakiin wuxuu yidhi waxay ku xiran tahay halgan ballaaran oo ay tahay in Kiev ay u gasho arrinkaasi si ay uga dhaadhiciso gaashaanbuurta reer galbeedka inay aqbalaan xubinnimada NATO. Ukraine ayaa si isdaba joog ah waxay ugu baaqaysay in NATO ay ku casuunto ka mid noqoshada isbahaysigaasi, laakiin wuxuu sheegay in loo baahan yahay safka hore ee dagaalka in la xoojiyo, wuxuuna tilmaamay in ay imaan karto markaa in mustaqbalka NATO ay ku casuunto waddankiisa in ay ka mid noqoto gaashaanbuurta. Waxaa kaloo uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid muujinaysa dadaalka haatan ay wadaan, si hadalku u yiri. Xukuumadda Ruushka ayaa horay waxay u sheegtay in damaca Ukraine ee ku aadan inay ka mid noqoto NATO ay keentay dagaalka ay bilaabeen bishii February ee 2022 ay ku qabsadeen afar gobol oo ku yaala waddankaasi Ukraine. Zelenski ayaa diblomaasiyiinta oo kula kulmay magaalada Kiev waxa uu sheegay in loo baahan yahay in layska kaashado sidii xubinnimada Ukraine ee NATO looga jibikeeni lahaa, isagoo sheegaya kaasi inuu yahay go'aan dhanka siyaasadda ah. Waxaana kaloo uu ku andacooday in ay lagama maarmaan tahay in lagu daro Ukraine NATO, isagoo tilmaamay in ay kaalin weyn ka ciyaari karto arrimaha caalamiga ah, waa si hadalka uu dhigaya. Waaya, sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaaba waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawataan. Caaw waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo ka taagan waddanka Hindiya. Reer Mudug markaasoo kale waxay yidhahdaan, "Nimaan yaab arag baa wuxuu yidhahda yaab baan arkay." Waxay kaloo yidhahdaan, "War ilayn tan oo kale." Hadda haweeney ayaa saygeedii maxkamad geysay. Maxkamaddii markii la furay oo garsoorayaasha ay soo fadhiisteen ayaa haweeneydii waxaa la yidhi, "Maxaa dhibaataa oo qabtaa?" Haweeneydu waxay leedahay, "Guriga waxaa noo joogta bisad. Ninkan anigu aan xaaskiisa ahay, anigana saygeygii ah, wuxuu iga jecel yahay," bay tiri, "bisaddan ayada ayuu daryeelaa. Dhowr mar waxay tiri xitaa bisaddu intay igu soo boodday i qaqaniintay," bay tiri, "ama u cidiyeysatay, waxba kamuusa qaban," bay tiri, "oo bisaddii ayuu iga jecel yahay."
Haddaba warbaahinta waddanka Hindiya oo sheekadan wax ka qortay ayaa waxay leedahay garsoorayaasha maxkamadda magaalada Bengaluru ee gobolka Karnataka ee waddanka Hindiya ayaa la yaabay kadib markii ay ka war heleen haweeneyda dacwadda keentay maxkamadda inay ka cabanayso ninkeedu inuu ka jecel yahay kana daryeel badan yahay bisadda halkii ayada u daryeeli lahaa. Garsoore Nagabarasana ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid xadgudub ku ah qaanuunka dacwadaha. Waa sida hadalkuu yiri. Halkii laga filiyey, wuxuu yidhi, eedeen cad waxaad noo keentay in aad tiraahdo bisadda ayaa ninku daryeela halkii anigu u daryeeli lahaa. Arrintaas wuxuu sheegay weliba si cara leh buu uga hadlay, wuxuuna tilmaamay inay tahay in waxaasoo kale maxkamadda aan la keenin. Haweeneydu laakiin way ku adkaysanaysaa, waxay leedahay haddii qaanuun iyo sharci jiro, ninkana kala saara, war ninkana kala saara, ninkan bisadii uga jecel yahay ninkana kala saara. Adiga maxay kula tahay, daawade? Inkastoo dacwaddii la laalay, laakiin haweeneyda iyadoo gonwacaysa aanan ku faraxsanayn go'aanka garsoorayaasha ayay maxkamaddii ka tagtay. Adigu maxaa samayn lahaa haddii garsoore aad ahaan lahayd? Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha Wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye, Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan, la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.